Guddoonka labada guddi madaxa bannaan iyo korjoogteynta baarlamaaniga, wasiirada ka kala socda maamul goboleedyada, xubnaha labada guddi, xildhibaanada leh, xubnaha guddiyada dib u eegista dastuurka iyo guddiyada joogtada ee ka kala socda baarlamaanada maamul goboleedyada, howlwadeennada guud ee halkan jooga, ee hay-adaha kala duwan ee saddexda federaalka iyo kuwa gobolladuba ka kala socda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, sharaf weyn bay maanta noo tahay inaynu halkan isugu nimaadno innagoo ka kooban guud ahaan bahdii dib eegista dastuurka ku lug lahayd ee in muddo ah si wada jira usoo wada shaqaynaysay heerarka kala duwan ee heer federaal iyo maamul goboleedba. Walaalayaal, waxaynu ogsoonahay in hadda uun qaarkayo aanu ka kala nimi gobollada kala duwan ee dalka qaar ka mid ah. Anigu hadda ayaan waxaan ka yimi shalaydan uun Baydhaba, aniga iyo mas-uuliyiin kale oo Cismaan Xaaji iyo Maymuun ayaa ka mid yihiin. Qaarkiina Dhuusamareeb ayaad ka timaadeen, Jowharna dhowaan baa loo socdaa. Arrimahani waxay uun daaran yihiin arrimihii soo socday sidii loo soo gebagabayn lahaa ee loo soo idlayn lahaa. Sida mowduucu uu xusayo ajandahana ku qoran, waxa aynu kulankan isugu nimi bal inaynu isla meel dhigno hawshu halka ay inoo marayso, khaasatan arrimihii farsamada ahaa in inta la gunto meel la dhigo, waxyaabihii kale ee u baahan wadaxaajood siyaasadeedna inta aynu qeexidhaba ku samayno in la helo inay madaxdu ka wada xaajooto. Waxaynu maraynaa halkii 2016kii ay marayeen dadkii inaga horreeyey, hawl ay 4 sanno ka soo shaqaynayeen, muddo ku soo tabcayeen, ayaa waxaa suurtogeli weyday in wadaxaajood siyaasadeed laga gaadho qodobadii markaa loo baahnaa in laga gaadho, duruufuhu saamixi waayeen. Innagu intii dowladdiina ay jirtay qodobo aad wada garanaysaan oo wax ka oola ayaa laga wada xaajooday, ama kulamadii ha noqdaan Baydhabo ka dhacay ama ha noqdaan kuwii kale ee Jowhar wasaaraduhu ay ka soo wada xaajoonayeen, hanaanka cadaaladda, hanaanka biliiska, hanaanka maaliyadda, waxyaaba badan baa laga wada xaajooday. Markaynu isku soo wada xorino, maanta halkan waxaynu u fadhinaa bal inaynu horta awalan hawshii 4ta sano soo socotay ee tacabka iyo juhdiga faraha u galay inaynu meel ku hubsanno. Taa markaynu meel ku hubsanno oo aynu ka soo saarno qodobada aynan inagu go-aan ka gaadhi karin, laakiin loo baahan yahay madaxda inaga sarraysa ee heer maamul goboleed iyo heer federaalba inay wax iska yidhaahdaanna, aynu si banyaala oo cad Soomaalida halkaa u dhigno oo aynu nidhaahno annagu haddaanu nahay saddexdii hay-adood, hawshii way naga dhan tahay farsamo ahaan, waa taa waxaa soo baxay nuqulkii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, haddana wixii ka dhiman baanu ku dardarayna. Intaa marka laga yimaado, Soomaali meelay joogtaba waa inay ogaato sababaha, asbaabaha uu dastuurku u dhammaan la'yahay. Waa inaynu si cad ugu sheegno in uu u dabran yahay wadaxaajood siyaasadeed oo la helo, kaas oo uun aan looga fadhiyin dowladda federaalka oo keliya. Haddii wuxuu dowladda federaalku ay keligeed iska dhammaysan karayso, beri horeanu dhammayn lahayn. Waxaa loo baahan yahay oggolaanshiyaha aragtida iyo arrinka ay la imanayaan maamul goboleedyadu. Idinna waxaad halkan ku fadhidaan hay-adihii arrimaha u qaabilsanaa maamul goboleedyada. Marka madan wada tashi marka la helo oo madaxdu ay wada fadhiisato, waa in aragtiyo cadcad oo ku aadan hanaanka dalkani maamulkiisu uu noqonayo, ka maaliyadeed, ka amni, ka cadaaladeed, in wax la iska yidhaahdo. Su-aalo fududna maaha. Marka maanta waxaa la rabaa maskax shil intaad samaysaan inaad arrimaha soo dhadhaweysaan. Dastuurku ma aha wax soo saar leh oo mataqaanaa the final document unbay dadku sugayaan, ma cabiri karaan tacabka faraha badan ee idinka galay. Marka taana waxaa la rabaa inaad bulshadii la wadaagtaan. Wadatashyada markaynu soo subaynayno gobollada tagnay, madaxda un lamaana soo fadhiisane, waxaa lala soo fadhiistay xataa waxgaradkii iyo civil society-gii deegaanadaa joogay. Maanta marka waxaa la rabaa, waxaa inoo hadhayba waa ayaamo kooban, ayaamaha kooban inaynu horta safe garayno oo hubinno wixii inoo qabsoomay, si kalka dambe marka laysu soo noqdo haddana aan alif laga soo bilaabin oo dacayadii dadka Soomaalidu ay qabeen ay ahayd war wuxuu miyaanu dhammaanayn, ma barnaamijba aanay dhaboobinba. Dadkana aad u sawirtaan dastuurku Mushkiladaha iyo tabashooyinka iyo himilada dadka Soomaaliyeed ay leedahay inuu ka turjumayo oo aanu ahayn wax layska boobsiin karo. Marka xoogay waktiguna way nagu yaryahay, hawsha inoo hortaalnaana hawl miisaan yar ma aha. Walaalayaal, waxaan ku rajo weynahay dhowrka cinshe halkan aad fadhin doontaan in guulo wax ku oole aad ka soo hoyn doontaan, bulshadana wax soo saarkiina aad la wadaagi doontaan. Guul baan idiin rajaynayaa. Inahaasaan hordhaca hore ku soo koobaynaa, hawshaynu u gudagelaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank